Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta degmada Afgooye ka xarig jaray xarunta beerista casriga ah ee la qabsiga isbeddelka cimilada. Xaruntan ayaa haweenka degmada Afgooye fursad u siin doonta barashada beerista casriga ah iyada oo aysan saameyn ku yeelan isbeddelka ku yimaada cimilada, waxaana si gaar ah gabdhaha loogu tababari doonaa beerista qudaarta. Mashruucan oo ah kii ugu horreeyey oo laga fuliyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed waxaa kormeeray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaha degmada Afgooye iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn, mid ka mid ah haweenka degmada Afgooye ayaa wasaaradda iyo maamulka degmada uga mahad celisay doorkooda ku aadan fulinta mashruucan, iyadoona ka codsatay in la ballaariyo.
Beerista oo looga maarmi karo markii maxay tahay abaartu dhacdo kale, markii ay webigu guraan oo kale looga maarmi karo. Waa aragteen qudaarta aa ujeedid, bishii hal maraa biyo la siiyaa, waa ujeedaa biyahooda waa ku dhex jiraan. Marka sidaasaa naloo tababaray, tan xagga ku taallay, midda inta ku taallaba saasaa noo tababaray. Subax walba beertaas waa soo kormeernaa, waa soo galnaa, waa soo fiirinaa. Marka waxaan idin kagalo inka codsanaynaa qaybta deegaanka iyo beeraha inay intaas in ka badan ay noo tixgeliyaan, ay noo sameeyaan.
Zaynab Cumar Cali oo ka mid ah madax waaxeedyada wasaaradda ayaa dhankeeda ka warbixisay fulinta hawshan.
Abuurkan oo maanta halkan lagu daahfurayo waxaa ugu duwan yahay abuuradii hore. Waa abuur casri ah, qaabka loo sameeyey waa meel biyaha keedinaysa oo abuurkaasna bil oo kaleeta biyahaas camal u keedinaysa. Waxaa halkan lagu tababaray hooyooyin oo runtii aad uga faa'iidaystay ayaamihii dambe tababarkaas oo qaatay muddooyin bilo badan. Halkan waxaa ugu mahad celinaynaa hay'adda GIZ sida wanaagsan iyo kaalmada iyo maxaa la dhahay caawinaadda aan uga helnay haddaan nahay haweenka South West, gaar ahaan haweenka Afgooye. Wasiirka iyo agaasimihiisa, tiimka wasaaradda dhammaantoodana waxaan leenahay idinkana soo dhawaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi Isaaq, ayaa dhankiisa sheegay in mashruucan ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankan, wax badanna ka bedeli doono wax soo saarka qudaarta.
Deegaankan ankanagadan wal oona meel raayus xasaaraan sidii geedo lang beera oo anagta magaalada magaalo oo cagaar ah. Beertan way waa beer casri ah sidiisinba hadda dhegeysan, waana insha Allah waan rajaan intii sii socdo doonta stateka meel incorrect oo beer noocan una ka sameyno. Wasaaradda wasiirka hogaamiyahay wayba ku go'ana iniyo degmo walba iyo deegaan walba balideersi sidii lagu hortagi lahay abaaroon iyo dhibaatadan hananagadaas silindeera dalfayla deegaan cagaar leh barwaaqaysan hob Ilaahay ogolaada.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey fulinta mashruucan.
Marka wasaaraddana waxaan ugu mahad celinaynaa mar walba inay garab istaagto beeraleyda yaryar iyo hablaha ka ganacsada qudaarta iyo baalkii dhalinyarada. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadaalkan in dadaalkan lagu sii daro. Degmada Afgooye waa degmo cagaaran, waa degmo bilic leh. Wasaaradda sidoo kale waxaa ugu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay hawshan intii ay socotay. Sidoo kale deegaanka hadda waxaan ka wadnaa in bilicdii degmada aan soo celinno. Waxaan bixinay dhowr waddo oo gaaraya ilaa 20 waddo iyo in ka badan. Waxaan rajeynaynaa qof walba oo gurigiisa waddooyinka hadda aan bixinay, waxaan rajeynaynaa qof walba gurigiisa inuu geed ku abuurto. 1000-ka geed ugu horeyso waxaa ballan qaadaya degmada Afgooye iyo maamulkeeda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Annagaa gadayno 1000 geed, 1000-ka geed ugu horeeya annagaan iibinayno, waa tabarucaad. Laakiin intaan wixii ka badan waxaan rajeynaynaa aan ku amraynaa waddooyinka hadda aan bixinay qof walba inuu geed abuuro.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Diine Cabdinuur Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda duhdi badan ay ku bixinayso sidii loo heli lahaa deegaan u diyaarsan la jaanqaadidda isbeddelka ku yimaada cimilada.
Xaruntan wali maalgelida hay'adda GIZ, iyadan ka mahadnagan hay'adda GIZ kalanta markasta iyo kujeysadaas iniyo wal gobate dadka caafiyeen arrimaha isbeddelka cimilada. Xaruntan wali ku faa'iideysan doonaha guud ahaan dadka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, gabdho oo ku ganacsada qudaarta laga tababaro doona.
Iyo oo hasaaro doonaan khudaar shal duwan sida koostada, ansalaatada iyo wali lamid ah. Marka waa hab casri ah waaye, iyo xilligun laka jira xilli jiilaal ah, webiga biyo yarye, meelo qaarkoodna webiga ku qalalay, iyo haddana wali in suurta galay Ilaahay mahadiis ini gibrooga saaran dalag khudaar ah iyo oo meel raayo suuqa jeysadayaan, isla markaasna iyo ka kabadayaan nolol maalmeedsho. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada wali inteeganta Koonfur Galbeed inay markasta iyo dhiirigeliyday gabdho iyo dhalinyarada sidii iyo wal soo saarkan ka dadaalada fadeen, gaar ahaan xilliyadan adag oo abaaro iyo jiilaalka jira oo isbeddelka cimilada saameeyay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.